Waxa baryahan ama social media aad ku arkaysaa culummo isku madarasa ah ama isku iskuul ah ama isku group ah oo ishaysata, sida tusaale ahaan qolada Salafiya Jadiidka loo yaqaan ama qolada xarakaadka, ama Ictisaam ha noqoto ama kuwo kale lamidba ha ahaadaan. Marka Salafiya Jadiidku hadlayaan, inta badan waxay ka hadlaan xarakaadka iyo ururada islaamiga inaysan banaanayn.
Si fiican.
Laakiin inta badan waxaa doodu ka timaadaa oo dhinaca ka soo gala nimanka loo yaqaano Ictisaamka oo ka jawaaba. Marka waxyaabaha la isku haysta markaad aada ugu fiirsatid, oo anigu dhowr baan dhegeystay xilqo oon daawaday, oo ama Nairobi ha noqoto ama Hargeysa ha noqoto, culimo joogta, asal maaha magacyadooda inaynu sheegno, ay ka hadlayaan.
Si fiican.
Culimmadaa markay hadlayaan, waxa la isku haystaa waa wadaad Sacuudiyaan ah baa saas yiri, wadaad Yamaniyaa saas yiri, wadaad xagga jooga baa saas yiri. Markaad aada ugu fiirsatid, marka aayado iskuma khilaafsana, axaadiista iskuma khilaafsana, Caqiidada iskuma khilaafsana, oo kulligooda caqiida salafiya ama caqiida wahaabiya Bay wada haystaan.
Si fiican. Ay wada haystaan.
Maslaxadda Soomaaliya iyo dacwada Soomaaliya taalla iyo dadka sidii loogu fulin lahaa dacwadaasi, qaabkii loo dhigi lahaa, kayfiyatu nashri dacwa fi daakhili Soomaal, iskuma haystaan oo kuma kala aragti duwana.
Si fiican.
Maxay ku kala aragti duwan yihiin marka? Waxay ku kala aragti duwan yihiin Khaliijka iyo wadamada Carabta ishaysashada ka socota iyo fikradaha ka socda ee siyaasadda xiriirka la leh oo curfiga xiriirka la leh oo dhaqankooda xiriirka la leh ayaa waxaa loo soo raray oo loo soo naqliyey fi daakhili Soomaaliya, gudaha Soomaaliya.
Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal idil ahaantiinba meel walba adduunka a ka joogtiin, kuna soo dhawaada Somali Scandic TV, xarunta magaalada Helsinki, caasimada dalka Finland. Waxaa maanta halkan stuudiyaha marti noogu ah, marti kama ahan, shiiqeenna Sheekh Maxamed oo ah culummada waaweyn ee magaalada Helsinki oo ah caasimada dalka Finland. Sheekh Maxamed, kusoo dhawow Somali Scandic TV oo ah xaruntaada.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa dhawahay Farxaan, waa idin salaamaya adiga iyo dhammaan dadka ku xiran channelkeena. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sheekh Maxamed, waxaan rabnaa maanta inaan wax ka weydiino dhaqamada xunxun ee bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda ka jira, sida qabyaaladda, kalsooni darrada. Inkastoo aynu nahay dad muslin ah oo diinteena ina bartay walaaltinimada, midnimada iyo ehelnimada, haddana waxaa muuqata inay jiraan dhaqamo badan ee bulshada kala fogeynayo. Haddaba maanta waxaa su-aalo muhiim ah weydiin doonaa Sheekh Maxamed oo ah culummada waaweyn magaalada tan Helsinki in uu noo iftiimiyo sababta arrimahan ee ku timid. Sheekh Maxamed, kusoo dhawow mar kale Somali Scandic TV. Waxaan rabnaa inaan ku weydiino, qabyaaladda Soomaalida maanta jirta ma diin bay salka ku haysaa mise waxaa jira dhaqan soo jireen ah?
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Farxaan, runtii qabyaaladda iyo diintu wax xiriira ma lahan. Taa bedelkeedu waxa weeye, Islaamku markii uu yimid oo diinta Islaamku ay noo timid oo Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam noo soo dhiibay, waxyaabihii uu daweeyey waxaa ka mid ahayd alqabaliya, qabyaaladaa ka mid ahayd. Haddaynu taariikhda Islaamka dib u raacno, sideedaba mujtamacaadka marka la dhisayo, ummad meel degan marka loo yimaado la dhisayo, ummaduhu dhaqan bay leeyihiin. Marka la rabo marka in dhismo ummadahaas lagu sameeyo, dhaqamadoodii iyo caadooyinkoodii iyo waxyaabihii ayagu ay markaa ku dhaqmayeen waa in reform lagu sameeyo ama dib u habeyn lagu sameeyo. Sidaa darteed dhaqanka Carbeed imtidaadka lagu dul dhisay dowladnimada Islaamka, ilaan dowladda Islaamku marka ay timid waxay kasoo baxday oo Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam wuxuu kasoo baxay Jasiiratul Carab markuu ku dhashay Madiinana, dowladdii buu ku dhisay Islaamka. Mujtamaca marka halkaa deganaa waxaynu oran karnaa waxay ahayd mujtamac qabali ah. Marka si looga guuro qabyaaladaasi oo dowladnimo loogu guuro ayaa Allah subxaanahu wa tacaala nabigiisa wuxuu amrayay dhibaatada ay leedahay qabyaaladdu, oo haddii qabyaaladii ay jirto aan la dhisi karin addowla ama addowla alxadaasa ama dowlad casri ah ama dowlad iyo dhismo dowladeed aysan suurtagal ahayn, laanno qabyaaladdu iyo dowladnimadu waa laba arrimood oo aada u kala fog weeye. Waxyaabaha ay kasoo horjeedo dowladnimada ayay ka mid tahay qabyaaladdu. Marka dowlad dhiskaas ee Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam loo soo diray oo diinta Islaamku ayna amraysay, waxyaabihii la rabay in laga duulo waxay ahayd dadkani qabyaaladda dhaqankooda uu yahay inay ka guuraan. Waxay isku leynayeen Jasiiratul Carab markii la deganaa qabaa'il bay ahaayeen. Qabaa'ilkaasaa marka waxaa ka dhex socday dagaal sukeeyo oo qaab qabiila ay isu leynayaan. Dagaalkaas sukeeya marka oo qaabka qabiilka la isku leynayay oo qabyaaladda ku salaysan, suurtagal ma ahayn in dowlad lagu dul dhiso ilaa laga gudbo qabyaaladaas mooyaane. Qur-aanka Alla subxaana wa tacaala waxaad ku arkaysaa fi suurat Alxujuraat oo kale, Allah subxaana wa tacaala wuxuu baraarujinayaa ummadda dhismaheedu inuusan raad la lahayn iyo kala sarraynteedu xiriir inaysan la lahayn sida ay kala yihiin. Allah wuxuu leeyahay: ya ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum ina Allaha caliimun khabiir. Ayaddaasi marka aad marka tadaburtidood fiirisid, waxay ku tusinaysaa Allah subxaana wa tacaala wuxuu ka sheekeynayaa bini aadanka in Alla uu abuuray dadka. Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum, laba jinsi baa laga abuuray, ama la dhihi karo Aadam iyo Xaawo ha noqoto, ama laba jinsi oo kala duwan oo ah rag iyo dumar ha noqoto. Markaa kadib dadku way farcamayaan, dadku waxay noqonayaan qabaa'ilo, waxay noqonayaan asalka shucuub, qabiil bay noqonayaan, usradii bay noqonaysaa, usradii way sii badanaysaa, farac kadibna waxay noqonaysaa qabiil, ummadii waxay u gudbayaan marka shucuub bay u gudbayaan. Shucuubta marka maanta adduunka jirta oo kale ah shucuub Oroba, shucuub Afrikaana, shucuub Afrika, shucuub Maraykana, shucuub Yurubiyaana, macnaha shucuubta kuwaasaa la dhahaa marka.
Si fiican.
Marka Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay, laakiin shucuubtaas iyo qabaa'ilkaasi la idinka dhigay hadaf, hal hadaf baa looga dan lahaa oo ah litacaarafu, in qofku uu qofka kale ku aqoonsado. Marka qabiilka la joogana in la isku Dadku isku gartaan way hadaf.
oo dadku ay isgartaan yani. Si fiican.
Laakiin taa badelkeedii Soomaalidii marka uu qofku qabiilkaaga ogaado, waxa uu sameynayaa tafaakhur, inuu yahay ree hebel miyaa tahay, ree hebel waa laangaab, ree hebel annagaa ka badan, ree hebel waa saas. Qaarkood qabiilkii Ilaahay uu ka dhigay oo Soomaalida ahaa iyagoo wada dhashay bay hayb soocayaan. Oo waxaynu aragnaa waxaa macruuf noqotay in la yidhahdo baylaha la hayb sooco. Marka ma jirto wax hayb sooc la yidhaahdo, ee dadkii Soomaalida ba waxay yihiin dad ay lafaha kaga jirto waxa loo yaqaano cunsuriyad, oo qofka Soomaaliga ah oo laga yaabo inuu dadka qaar ku dulminaya reer Ilaahay uu ka dhaliyey, wadamada galbeedka Yurubta markuu yimaado, haddii la yidhaahdo waa madowdahay, wuu caroonaya, waa dacwoonayaa, dowladda u dacweynaya, wuxuu leeyahay waa la cunsuriyeeyey, midabkaygii baa laigu cunsuriyeeyey, waxaa la yidhi waad madowdahay. Ogow waa uuna madow yahay.
Kaarka cunsuriyadda la soo baxa.
Kaarka cunsuriyaddu la soo baxaya. Laakiin Soomaaliya marka la joogo amaba halkan la joogo, haddii nin uu u yimaado beelahaasi uu asagu uu duraya ka mida, wuxuu leeyahay niyahow isma guursanay, ree hebel baa tahay.
Asagana asigoo madow.
Asagana madowgiisaas ma ogola qofka cadaanka inuu ku yidhaahdo waa madowda.
Waa madowda.
Ha, marka maxay ku kala duwan yihiin? Marka maxaa sababaya qofka inuu kaarkaa la soo baxo, kaarkaana uu isticmaalo oo qofka walaalkiisa uu isticmaalo? Waxaa sababaya sida Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam uu sheegay, wuxuu yidhi dacuuha fa inaha muntina, qabyaaladii marka warramayay. Wuxuu kaloo yidhi abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum. Waxay ku tusinaysaa ereygaas qofka in reerkiisa lagu sheego oo lagu weelduwo oo lagu haybsooco reer uu Alla subxaana wa tacaala ka dhaliyay oo Soomaali ah oo muslima oo isku deegaan oo isku af iyo isku diina, qofka waxaa samaynaya marka halkan marka la joogana madowga ka dacwoonaya. Macnaha nimankani aan la joogno oo Yurubiyaanka iyo reer galbeedku qawaaniin bay samaysteen.
Waaga.
Qawaaniintaas iyo dastuurkaas baa la dhaqan geliyey. Wuxuu diidayaa qawaaniintaas iyo dastuurkaas waxa loo yaqaano cunsuriyadda.
Qofka in lagu haybsooco dhaqankiisa, waxaan ka wadaa diintiisa, midabkiisa iyo jinsigiisa, intaaba qofka in wax loogu dhigo. Laakiin 1114 sano ka hor ama 140 sano ka hor ayaa diinta Islaamku waxay dejisay qawaaniin, oo qawaaniinta maxay odhanaysaa? Laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin ilaa bitaqwa. Qof qof ka fadli badan ma jiro. Waa qawaaniin rabbaani ah oo Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam uu sheegay, qof qof ka fadli badan ma jiro. Kullukum min Aadam wa Aadama min turaab. Dhammaantiin waxaad ka timaadeen Aadam, Nebi Aadamna waxaa laga abuuray ciid. Marka waxaad isweydiinaysaa, marka TV-yada reer galbeedku ama ay erey naga sheegaan Soomaali haddaan nahay, ama dadka soo galootiga haddaan nahay, ama dadka ajaanibta haddaan, ama dadka Muslimka haddaynu nahay, adduunyadii oo dhan baa isla kacaysa. Laakiin waxaad arkaysaa nin weyn oo oday oo TV fadhiya oo nin la niqaashaya xirfad uu lahaa oo uu ku shaqaysto oo asaga uu caruurtiisa ka biisho ku caayaya oo odhanaya timahaad jartaan, tusaale ahaan kabahaad toshaan, birtaad garaacdaan, tumaal baa tahay, birmaal baa tahay, timajaraa tahay, ma garanaysaa, dharkaad toshaa. Waa shaqo wey professional oo ninkaani uu ku shaqaysto. Ninka saa odhanaya waxaa laga yaabaa reerkiisu wax professional ma lahan, waa xoolo dhaqato, geel iyo xoolay haystaan. Marka in lagu yidhahdo reer baadiyaa tahay oo geelley baa tahay, Soomaalida agtooda waa faan, waa sharaf wey. Laakiin in qofka lagu yidhaahdo war ninkaani birahu garaacaa ama kabuhu
mindida oo xoolaha aa ku qalanaysay ninka kuusoo sameynaya.
Ha, marka mushkiladana haysata waa oo dowlad dhiska Soomaaliya haysta ama si guud Soomaalida u haysta, hadday noqon lahayd dhaqanka, hadday noqon lahayd wadaadada, hadday noqon lahayd dowlad dhiska, dowlad dhiska iyaga iyo dhaqanka iyaga waxaa raad ku yeeshay wax la yidhaahdo alqabaliya ama qabyaalad baa raad ku yeeshay. Marka diinta Islaamka waynu sheegnay in intaasoo qarni ka hor ay ama qarni intaasoo qarni iyo ka hor la yiri laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin ilaa bitaqwa, kullukum min turaab wa kullukum min Aadam wa Aadam min turaab, Nabi Aadam baa.
lagu soo dhaqmaya
Marka diinta Islaamka waxay la dirirtay qabyaaladii. Nabigu wuxuu ku tilmaamay inay tahay wax xiriir la leh jahliga iyo jaahiliyadda, abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum dacuuha fa inaha muntina. Wuxuu ku tilmaamay inay tahay bakti in laga cararana ay mudan tahay. Marka markaynu ka hadlayno diin Islaam, qabyaaladdu meel kama soo gasho. Dowladnimo markaynu ka hadlayno, ama ha noqoto dowlad xadiis oo cusub ama ha noqoto dowlad qadiima, qabyaaladdu meel kama soo gasho. Marka dowlad dhiska waxyaabaha caqabadaha ku ah waxaa ka mid a qabyaaladda, waxaa ka mid a khaniimada waxaa la yidhaahda oo ah amwaal alcaam, xoolaha dadweynaha ama xoolaha ummadda ka dhexeeya ama mas-uuliyiintu ay ku takrifalayaan oo ay boobayaan oo xoolihii caamka ahaa iyo xoolahooda shaksiga ahaa aysan kala garanayn. Waxyaabaha na haysta oo saddexaad waxaan u bixiyey waa saddexda qa baan u bixiyey: qaniimada iyo qabyaaladda iyo qaraxa. Marka saddexdaas waxay caqabad ku yihiin dowlad dhiska iyo horumarka Soomaaliya ka jira. Qarax kasta waxaa ka horeeya tabdiic, tafkiir, takfiir iyo tafsiiq. Qofka intaan la qarxin horta waa in la gaalaysiiyo. Intaan la gaalaysiin ka hor waa in bidca lagu tilmaamo. Bidcada ka hor waa in fisqi lagu tilmaamo. Markaa kadib waa in la tafjiiriyo oo la qarxiyo. Marka waxaynu u baahannahay, marka haddaynu ama culimo nahay ama dad waxgarada nahay ama ummad jirta aynu nahay, inaynu saddexdaas oo dowlad dhiska Soomaaliya dhibaatada ugu weyn ku haysta oo boobka hantida qaranka ama amwaalul caam waxa loo yaqaan, hantida dadka ka dhexayso, qabyaaladda iyo qaraxa oo intaba ka horeysa. Marka tusaalooyin dhowra haddaan bixiyo, tusaale ahaan qabyaaladda waan ka warranay iyo problemkeeda iyo sida lagu xallin karo. Mar kasta oo mushkilad la sheego waa in xal la helo. Marka xalka qabyaaladda xagee ku jiraa ama xal kasta xagee ku jiraa? Wuxuu ku jiraa, mar haddaynu dad muslimiina nahay, inaynu u noqono dastuurka rabbaaniga Allah subxaana wa tacaala uu noo soo dejiyey. Kaasaa wuxuu qeexayaa marka mushkiladda qabyaaladda iyo dhibka ay leedahay. Wuxuu aayado sariixa ku sheegayaa ina akramakum cinda Allahi atqaakum inay tahay. Wuxuu axaadiistu sheegayaan laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin. Waa dastuur marka ama qur'aana ama xadiisa, kaasaynu ku duldhisaynaa. Amwaal caam iyo boobka hantida qof kastoo caqli leh wuu garan karaa.
Waxaa dhacday qiso xilligii Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam baa niman waxaa loo diray inay soo aruuriyaan xoolaha loo yaqaano sakada, sakawaadka inay soo aruuriyaan. Nin ka mida marka saxaabadii sakawaadka soo ururinaysay baa xoolihii la keenay wax qeyb ka mid ah ayuu la haray. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa ama riwaayaad qaarkood waxay tilmaamayaan dadkii xoolaha uu ka soo qaadayay inay asaga wax gooni ah siiyeen oo yidhaahdeen hadiyad intaan u qaado, intaana gee. Markii lasoo noqday baa waxaa la ogaaday inuu wax la haray. Marka Nebigu sala Allahu alay wasalam uu u yeeray, waa la wareysan ninkii. Marka wuxuu yidhi, kan anigaa si khaasa la ii siiyey, Kanna dadka xoolihii aan ka soo qaaday weeye oo la rabo ama waa lacaamku weeye in ummadda loo qaybiyo.
Si fiican. Si fiican.
Waa laga diiday. Waxaa la yidhi, kii aad soo qaaday oo guud iyo kan aad leedahay si gooniyan usoo qaatay, labadaba halkaa soo dhig. Maxaa lagu cileeyay marka? Waxaa la yidhi, haddaad gurigaaga iska joogi lahayd, waxaan ma lagu siin lahaa adiga?
Dib ma lagu siin lahaa?
Dib laguma siiya. Macnaha wax kasta oo inta wax caama laguu diro, bal fiiri Islaamka meeshuu ka ilaalin, sida daqiiqa u ilaaliyo corruptionka iyo musuq maasuqa. Fiiri, arrin caamaa laguu diray, waxa caamka ah wixii ku dhex jira oo lagu soo siiyo Waa inaad banaanka soo dhigto.
Banaanka soo dhig.
Laakiin inaad tidhaahdid kana jeebkaan gashanayaa, gooniba aniga la ii siiyey, intaana dadkoo dhan bay ka dhaxaysaa,
meesha waxba soo galay.
Meesha waxbaa soo gelaya lama ogola. Saa darteed reer galbeedku waxyaabaha ay hadda waxaad arkaysaa niman madaxa ama madaxweyneyaala ama ra-iisul wasaareyaala wadamada qaar taga, wadamada Bariga Dhexe ama Carabahay tagaan, waxaa lasoo siiyaa hadiyad baa lasoo siiyaa. Prestigaas iyo hadiyadaha lasoo siiyo, haddii ay la haraan oo gurigooda geystaan, waa lagu qabsadaa, joornaalada lagu soo qoray, waana laga hadlaa. Waxaa la yidhaahdaa Sacuudi buu tegey, Qatar buu tegey, hebel buu tegey, meelahaasuu tegey, hadiyad baa lasoo siiyey. Waa la isku qabsadaa, waana la isku dhaleeceeyaa. Joornaalkan lagu soo waxaaba laga yaabaa mararka qaarkood in lagu eedeeyo inuu yahay musuq maasuq oo xiriir inuu la leeyahay musuq maasuq. Lanna fikirka waa maxay? Qofkan hadduu qof shacaba ahaan lahaa, hadiyaddan lama siiyeen, laakiin sababta hadiyaddan loo siinaya dan baa looga dan leeyahay.
Si fiican.
Haddii waxaana ay yihiin wax caama oo wadan ahaan loogu soo hibeeyeyna, oo tusaale ahaan wadanka Maraykanka ay Sacuudiga ama Qatar ama Turkigu ay siiyeenna, waa in qasnada dowladda lagu shubo. Haddii qof caana aad ahaan lahayd, macnaha si kale haddaan u dhahno, positionka aad joogtid inaad uga faa'iidaysatid xoolo aan ma garanaysaa si indirect ay kugu soo galaan ayaa la diidayaa.
Si fiican.
Islaamkuna taasuu diidayaa. Positionka lagu dhiibay wax kale inaad uga faa'iidaysatid oo shaqada dhexdeeda ah ayaa Islaamku diidaya, oo corruptionka ayuu la diriraya.
Si fiican.
Marka fikradda aynu u baahannahay waa maxay? Waa inaynu dhahno qabyaaladda iyo xoolahan la boobayo waxay caqabad ku yihiin dowlad dhiska, sida qaraxa iyo istakfiirinta iyo isgaalaysiinta iyo istabdiicinta ay mushkilad ugu yihiin dowlad dhiska aynu hayno. Inta ugu badan waxaa baryahan ama social media aad ku arkaysaa culummo isku madarasa ah ama isku iskuul ah ama isku group ah oo ishaysata, sida tusaale ahaan qolada Salafiya Jadiidka loo yaqaan ama qolada xarakaadka, ama Ictisaam ha noqoto ama kuwo kale lamidba ha ahaadaan. Markaa Salafiya Jadiidku hadlayaan, inta badan waxay ka hadlaan xarakaadka iyo ururada islaamiga inaysan banaanayn.
Si fiican.
Laakiin inta badan waxaa doodu ka timaadaa oo dhinaca ka soo gala nimanka loo yaqaano Ictisaamka oo ka jawaaba. Marka waxyaabaha la isku haysta markaad aada ugu fiirsatid, oo anigu dhowr baan dhegeystay xilqo oon daawaday, oo ama Nairobi ha noqoto ama Hargeysa ha noqoto, culimo joogta, qasab maaha magacyadooda inaynu sheegno, ay ka hadlayaan.
Si fiican.
Culimmadaa markay hadlayaan, waxa la isku haystaa waa wadaad Sacuudiyaan ah baa saas yiri, wadaad Yamaniyaa saas yiri, wadaad xagga jooga baa saas yiri. Markaad aada ugu fiirsatid marka, aayado iskuma khilaafsana, axaadiista iskuma khilaafsana, Caqiidada iskuma khilaafsana, oo kulligooda caqiida salafiya ama caqiida wahaabiya Bay wada haystaan.
Si fiican. Ay wada haystaan.
Maslaxadda Soomaaliya iyo dacwada Soomaaliya taalla iyo dadka sidii loogu fulin lahaa dacwadaasi, qaabkii loo dhigi lahaa, kayfiyatu nashri dacwa fi daakhili Soomaal, iskuma haystaan oo kuma kala aragti duwana.
Si fiican.
Maxay ku kala aragti duwan yihiin marka? Waxay ku kala aragti duwan yihiin Khaliijka iyo wadamada Carabta ishaysashada ka socota iyo fikradaha ka socda ee siyaasadda xiriirka la leh oo curfiga xiriirka la leh oo dhaqankooda xiriirka la leh ayaa waxaa loo soo raray oo loo soo naqliyey fi daakhili Soomaaliya, gudaha Soomaaliya.
Marka masaalix meelahaas ka jirta waa
Aragtiyo lagu kala duwan yahay oo Sacuudiga ka jirta oo niman Sacuudiyaan ah oo culamaa aragti ay ku kala duwan yahay, ha noqoto aragtidaas aragti xiriir la leh nidaamka Sacuudiga ka jira xiriir la leh ha noqoto, ama dhaqanka iyo curfiga Sacuudiga ka jira xiriir la leh ha noqoto, baa waxaa lasoo naqlinayaa oo la keenayaa gudaha Soomaaliya.
Marka safiira waa dadka marka.
Marka kulligood may safiirahaba ahaadaan, shidaba laguma hayaan, safiiro kaleba waa joogaan, laakiin safiiradani nimankii ay xagga joogay ee iskhilaafay oo Sacuudiyaanka ahaa oo maslaxad dowladdu xiriir la leedahay iyo nidaamka dacwiga ee Sacuudiga ka jira qaabkii loo wadi lahaa oo annaga ama shidaba nagu haynin, in inta lasoo qaado muxaadarooyin laga caqido, 7 beri ay socdaan, 3 beri ay socdaan, maalmo ay socdaan, saacado ay socdaan, dhalinyaradii ay caqabado ku noqdaan, waa mushkiladeeda. Waxyaabaha caqabadaha keenaya marka waxaa ka mid ah, tusaalahaan qurbahaynu joognaa iminka.
Si fiican.
Masjidka aynu ku tukanayno dhalinyarada waynu u imaan doonaa mawduucaasi.
Si fiican.
Waxaynu ku keennaa si Ilaahay ogyahay, waynu dhahnaa maanta masaajidkii muxaadara lagu qabanayaa, dhalinyaradii baa waxaa loo qabanayaa events baa galabta la qabanayaa, ha la yimaado, cunaa la helayaa, musaabaqaa la qabanayaa, si dhalinyaradii loogu soo jiido masaajidka inay imaadaan.
Si fiican.
Masaajidda oo dhan ama maraakistu tigidhay bixiyaan, culimay ka keenaan dalka dibadiisa, macnaha Yurubta kale, Afrikay ka keenaan, Sacuudiga ka keenaan, meelo badan culimo joogtay keenaan. Culamada ayaga ah markii la keeno marka, oo weliba dee culimada waaweyn oo Soomaaliya ka mid ah, waxaa laga yaabaa marka wiil yar oo ku ta'asuray ama sheekh ku ta'asuray dagaalka Sacuudiga iyo culimmadooda ka socda inuu inta soo hadlo uu yidhaahdo Sheekh Mustafa muxaadaro dhigaya, ha aadina. Sheekh Mustafa waa nin xisbi ah, waa in ololeeya ururada iyo axsaabta, marka xarakaadka iyo waxaasuu taageeraa, ha u tegina. Oo wiilka halkaa joogay oo dee Sheekh Mustafa rabay inuu ka faa'iidaysto, ama kuwa la midka ah oo rabay inuu soo enjoy gareeyo oo yimaado muxaadaradii, nin baa Hargeysa ka soo wacay ama Muqdisho ka soo wacay, wuxuu leeyahay may daalun mudilun wey, waa nin dhunsan dadkana dhuminaya, marka waa mubtadic faasiqa, ha tegin muxaadaradiisa. Wadaadkii yaraa masaajidka joogay wuxuuba ku faraxsanaa wiilkan wadada taagan inuu Sheekh Mustafa u sheego, inuu Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi u keeno, inuu u keeno Sheekh Umal, inuu u keeno Sheekh Dirir, inuu u keeno sami kulli magacaw culimmadii timid ee wadanka martida ku ahayd in loo keeno, Sheekh Usuuli in loo keeno, Sheekh Cabdulxayi in loo keeno.
Inuu soo
Laakiin markii la rabay inuu wadaadkii soo hadlo, wuxuu leeyahay wiilkii niyahow, aniga waa la ila soo hadlay, sheekhaygo Sheekh hebel ah oo meel hebel jooga wuxuu yidhi nimankaas waa daalun mudilin, ha u tegina. Marka caqabad waxay ku tahay marka ama culays waxay ku tahay mujtamacii halkan joogay. Macnaha waxaan ka hadlayaa tafkiirkeennu waa inuusan noqonin waxyaaba meel kale laga soo guuriyo. Culimada salafiyada dhexdooda weyataa. Markaynu taa ka gudubno, salafiyada iyo suufiyada u gudubno. Hadda tusaale ahaan waxaynu ku jirnaa mawsimkii dhalashada Nabiga sala Allahu alay wasalam, mawlid nabiy sala Allahu alay wasalam, waa bishii uu dhashay, Rabiicu thani, Rabiicu alawal.
Si fiican.
Bishaas nabiga uu dhashay sala Allahu alayhi wasalam,
Allahumma salli.
Mawliidka Soomaalida u taqaano, ixtifaal baa la dhigaa.
Si fiican.
Ixtifaalkaasi waa mas'alo la dhihi karo waa khilaaf laga gudbi karo. Waa masale khilaafiya laga gudbi karo. Culimadu waxay yidhahdaan dadka ixtifaalka dhigaya dhowr bay u qaybsamaan. Haddii hadafku uu yahay in Nabiga sala Allahu alayh wasalam siiradiisa la aqriyo, la weyneeyo, dhalinyarada looga sheekeeyo, weliba qurbahaya marka la joogo, halkaa la isugu yimaado, dee dabcan dad isu yimid cunno inay cunaan oo karsadaanna mushkilad ma lahan.
Si fiican. Si fiican.
Ama cabitaan ay cabaan.
Afar qof hadday isku imaadaan ba raashin ay cunaan.
Waxun bay samaysanayaan. Marka bidcooyinka iyo ikhtilaadka iyo mashaakilaadka kalena laga ilaaliyo iyo quluwiga laga ilaaliyo, oo maxabada Nebiga iyo siiradiisa iyo dadka isxasuusiyaan, fama ajmalaha, maxaa ka qurux badan? Marka shida ma lahan bay leeyihin. Hadalku marku taa hadduu yahay waa bannaan tahay bay leeyihin.
Haddii siirada Nebiga la akhrinayo.
Siirada Nebiga la akhrinayo, Nabigii laga sheekeynaya shamaaishiisii, ilaa kutub baa laga qoray nabiga shamaaishiisii.
Si fiican.
Qofka marka dhalinyarada ee halkan jooga wuxuu u baahan yahay nabigiisa in looga sheekeeyo, wuxuu u baahan yahay diintii, maxabadii nabiga sala Allahu aleyh wasalam in quluubtiisa la geliyo u baahan yahay. Marka mawsimka waxaan ka wadaa, masaajidda qaar wuxuu u yahay mawsim ay ku tilmaamaan inay bidcadii radinayaan. Waxay leeyihiin bidca timid, ixtifaalka nabiga waa bidco, waa bidco. Dhanka kale qolada ixtifaalaysana ayaguna wuxuu u yahay mawsim ay ku radiyaan qolada ixtifaalka diidan oo dhahaan nebiga waxaa diidan waa salafiyada, nebiga dadka diidan waa bidco, nebiga dadka diidan waa faasiqiin, nebiga dadka diidan waa saan, waaba asmaa aada u tiro badan wey. Waxbaa isweydiinaya, waxaa ka mid a marka aad maqashid Qaadiriyo, qofka Soomaaliga ah waxaa laga yaabaa Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani inuusan aada u aqoonin. Anaa laba tusaale baan rabaa labada madrasa inaan tusaaleeyo. Dhanka kale Sheekh Maxamed Cabdiwahaab inuusan aada u aqoonin. Waa laga yaabaa tikraarka iyo ku celcelinta wadaadada suufiyadu ay samaynayaan dihniga qofka Soomaaliga oo caadiga ah inuu u soo dhoweeyo inuu Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani yahay. Dad badanna waan weydiiyey inay u qabaan qof caadi ah, qof Soomaali ah oo Soomaaliya jooga ama Soomaaliya joogi jiray oo sheekh oo Soomaali ah inay u qabaan baa laga yaabaa inuu yahay. Sawir ah marka qofka in la yidhaahdo qofkan inuu ku faano inuu qaadiriye yahay waa iska caadi, bal waa taqarub ila Allah, Ilaahay baa loogu dhowaanayaa. Bilcagsi qofka wahaabiga inuu yidhaahdo inuu Sheekh ku faano Sheekh Maxamed Cabdiwahaab oo yidhahdo anigu wahaabi baan ahay, waa tabdiic iyo kufri iyo gaalnimo. Labada ninna waa laba nin oo Carbeed oo wadaaddo ah, kulligood Allah u naxariisto. Midna uu ahaa nin Ciraaqi ah oo Ciraaq ku aasan qarnigii shanaad noolaa, sheekh weyn ahaa, kutub qoray, dariiqa suufiya sheekh u ahaa, aasaasay dariiqat alqadiriya la yidhaahdo, qutb alawliyaa, waliy caarifiin, wamaa ilaa gayri, magacyo aada u tiro badan suufiyada ay ula baxeen, mujadid asuufiya bacda Junaydi wa Karkhi inuu ahaa waa la isku waafaqay. Sheekh Cabdiqaadir Jaylaani raximah llahu raxmatan waasica xiriir lama lahan inuu ahaa Soomaali, inuu Soomaali ahaa oo ay muujinayso wiilaha Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani aan u hayo Soomaalinimo inay tahay, wax xiriir lama lahan. Inaan wahaabi ahaado oo aan intimaa u sheegto Maxamed Cabdiwahaab oo dee qarniyo adu 400 oo sano ka hor dhintay, qarnigii 10aad ama qarnigii 11aad ee hijriga xilliyadaasi ahaa, asaguna nin wadaada oo Sacuudiyaan ah oo madhabka salafiga, culammada salafiyiintu ay dhahaan wuxuu ahaa mujadid tajdiidinayay manhajkii salafiga ah bacda Ibn Taymiya oo Ibn Qayim, qarnigaasi kacay oo tajdiid ku sameynayay buu ahaa. Mushkilad ma laha. Marka in la shaytaneeyo inaad adiga wahaabi tahay, awliyana laga dhigay inaad adiga qaadiriye tahay, waa tafkiir aan loo baahnayn, waa tafkiir aan ka turjumaynin in qofkan aan ra'yigiisa aan qiimeeyo. Qofkan waa inaan qiimeeyo, wahaabi miyaa tahay? Haa. Keliya waxaan ka turjumayaa waxaa mushkilad ah tafsiirka ka dhalanaya oo ah ninkani waa salafi, waa wahaabi, muxuu ku xun yahay salafinimada iyo wahaabida, maxaa ka dambeeya? Ninkani waa suufi, waa qaadiri, waa Sheekh Cabdiqaadir Jilaani u nisab sheegtaa, maxaa ka dhalanaya Sheekh Cabdiqaadir Jilaani dadka u nisab sheegta? Cilman waxaad ogaataa labadaba inay ahaayeen madhabka Xanaabilada ay haysteen, xitaa Shaaficiye ma ahayn Sheekh Cabdiqaadir Jilaani, Shaafici ma ahayn, wuxuu ahaa faqiih madhabka Xanaabilada ka fadwada ayuu ahaa. Waxay isaga mid ahaayeen isaga Sheekh Maxamed Cabdiwahaab madhabka Xanaabilada ay labada wada ahaayeen, laakiin maxay ku kala duwanaayeen? Maslaga iyo ariiqa dadka loo tarbiyeynayo. Xagee focuska la saaraya? Ma tarbiyada nafsa iyo taskiyada iyo sida suufiyada la saaraya, mise shirkiga iyo khuraafaadka iyo waxaa lala dirirayaa iyo bidcada iyo waxyaabaha kale ayaa lala diriraya? Marka anu markaan ahay qof Soomaaliya jooga, Cabdiqaadir Jaylaanina Soomaali ma aha oo ima xigo, Sheekh Maxaa Cabdiwahaabna ma aha nin kale oo qolo kale ah oo igama foga. Laba wadaad oo laba madraso ku abtirsata oo aan rabo qofka kale walaalkay inaan la iiga dhigin marba hadduu wahaabi yahay inuu gaal yahay, ama aan la iga dhigin qofkaani qaadiriye hadduu yahay inuu bidco yahay oo gaal yahay. Marka fikraddan haysata oo hadda ka dhalatay qumbuladaha iyo isqarxintu.
Waxay xiriir la leedahay qaab fikirka aynu u fakirayno marka aynu joogno fi miisaan ama aynu ku dhex jirno fikirka islaamiga ah aynu ku dhex jirno.
Marka labada ninba ma aha niman Soomaali ah.
Soomaali ma aha, laakiin waa laba nin oo culamo ah oo ninba weliba xilli aada u kala fog udhexaysay.
Waa gar.
Udhexaysay. Marka nin walba atbaac buu leeyahay, nin walbana qeyb diinta ka mid ah oo ayuu focuska saaray oo uu ka hadlayay, oo kutubtiisa markaad aqrisid buu awoodda saaro ka hadlayay. Nina tawxiidka iyo bidcada iyo shirkiga ayuu ka hadlayay iyo in la hagaajiyo dee xilligiisii buu joogay.
Si fiican.
Nina wuxuu ka hadlayay taskiyat nafsi, rawxaaniyaadka ayuu ka hadlayay. Marka waa laba madaraso, walaa nuqaarin zamanka iyo cilmiga labada ma muqaaranaynayno, laakiin waxaan muqaaranaynaynaa qofka Soomaaliga tafkiirkiisa inuu fahmo qofkani inuu yahay wadaad sheeqa xilli noolaa, kutub qoray, falsafadii aragti raacay la yimid, kanna inuu intoo kale ahaa inaynu u fahno. Markaasi waxaa xurmo ka dhalanaysa marka ra'yigaaga inaan qaato, kayga inaan qaato, inaanan ku gaalaysiin, bidca aanan kaa dhigin, faasiq aanan kaa dhigin, aan kaa dhigo qof islaama oo bini aadana oo ra'yi leh, uu qaldanaan karaa, uu saxsanaan karaa, waan ka doodi karna, masaa'il baan isku khilaafi karnaa diimeed oo miiska aynu isugu imaan karno, laakiin fikradda ah wahaabiyada iyo salafinimada Sacuudigaana looga keenay waa inaan meesha ka saarno. Markaad tiraahdo wahaabinimada iyo sacuudinimo iyo salafinimada Sacuudiga iyo timirtay la socotay, simbali waxaan ku oran karaa adigana qaadiriyanimada iyo suufinimadu waxay ka timid Baqdaad iyo Junaydi iyo waxay ka timid iyo Jaylaani bay ka timid. Adna taada Ciraaq bay ka timid, tayada hadday Sacuudiga ka timid. Juqraafikali midaana na xigtaba u dhowo Sacuudigaana xigta. Waa ku doodi kara, waxaan ku dhihi kartaa Sacuudiga nabigi baaba yaaba ka soo baxay oo Kacbadii baaba ku taalo, Maka iyo Madiina ku yaal.
Marka Dood cilmiyeysan ma noqonaysa.
Marka dood ma noqonayso. Marka in la yidhaahdo diintan wahaabiya noo keento hadday timid oo halkaasay ka soo keeneen, macno ma samaynayso. Laakiin waxaa macno samaynaya maxaa ka dambeeya, maxay ku qaldan tahay.
Marka ma ka fiican tahay in kutubkii Allah subxaana wa tacaala noo soo dejiyey inaan akhrisano, ku dhaqanno?
Dabcan waxaa laga hadlayaba, waxaaba laga hadlayo waa fikirka tadbiiqa kitaabka weye. Kulli kutubku way haystaan, way ku dhaqmayaan, xadiistii bay haystaan, qur-aankii bay wada aqrinayaan, Daa'iratu ehlusunna ay ku wada jiraan.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Sidaynu hadda ka hor ka sheekayn, ehlusunna waa kulligood halkaasay ku wada jiraan, laakiin qaab tafkiirkooda baa ninba qeyb ka mid ah wuu awoodda saaray xubnaha diintu ay ka dhisan tahay.
Si fiican. Sheekh Maxamed, aada u mahadsan tahay. Waxaa jirta marka culummada naftirkooda markaan adaa lagu soo galaya in dhaliilo loo jeediyo. Marka waxaa rabaa inaan su-aal toos ah ku weydiiyo: ma jirtaa meel diinta Islaamka ee ku fasaxday in qof muslim ah uu qabiilkiisa ku faano ama ku takooro dadka kale ama qabiil kale oo ku takooro?
Waxaad moodaa mawduucaynu ka hadlaynay iyo su-aashu inay si xiriir u leeyihiin. Si guudna waynu uga hadalnay.
Si fiican.
Diinta Islaamku diin cunsuriyadda la dirirtay weye. Dowladnimada markii la dhisayey, waxyaabihii lala diriray waxaa ka mid ah cunsuriyada, laanna haddii qofku uu cunsur yahay diin ma dhisi karo.
Si fiican.
Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam markii uu dowladda dhisayay, dowladdiisa qofka ugu muhiimsan wuxuu ahaa oo dadka khayrka ugu yeeri jiray Bilaal Alxabashi. Nin madow oo annagoo kale ah uu ahaa.
Si fiican.
La isku khilaafo asalkiisa meeshuu ka yimid, laakiin waxaa la isku waafaqsan yahay inuu qaaratu samraa ka yimid, qaaradda Afrika uu ka yimid.
Si fiican.
Muhiimadda ugu muhiimsan Xabashi buu ahaa.
Nin Xabashi ah.
Xabasha waagii hore waxaa lagu idlaaqi jiray dadka madow ee aan ahayn Carabta kulligood. Xabash bay dhihi jireen.
Si fiican.
Ama Soomaalida.
Soomaalida Etoobiyaan. Soomaalida Xabasha dil Etoobiyaan.
Soomaali ha Soomaali ha noqoto, Suudaanta qayb ka mid a ha noqoto, Itoobiyaanka ha noqoto, Afrikaanka caadiga ha noqoto kale, kulligood waxaa lagu idlaaqi jiray Xabash.
Marka Bilaal waa suurtagal inuu Soomaali ahaa.
Waa suurtagal inuu Soomaali ahaa, waa suurtagal inuu Itoobiyaan ah, waa suurtagal inuu ka yimid Nawba iyo Suudaan.
Si fiican.
Waxayna u dhowdahay dadkaasi ka yimid dhinacaas xiriirka lale Suudaan ilaa Afrikada Dhexe iyo dhinacaas inuu ka yimid bay u dhowdahay.
Daafuur iyo
Laanno qaab dhismeedka inkastoo dee si rasmi aan loo haynin, laakiin sawirka marka la eego Xabash oo lagu idlaaqo waa dad timo adag xoogna leh weye yaa lagu idlaaqaa. Marka waxaa lagu dul dhisay marka salaadii ayaa waxaa looga dhigay inuu dadka ugu yeero, khayrka ugu yeero. Nabiguna juhdi aada u tiro badan, dadaal aada u tiro badan buu ku bixiyey siduu islaami lahaa. Waxaa la isugu geeyey xoolo. Markii islaamka uu qaatay kadib aad baa loo dhibaateeyey sida siiradu sheegayso, ilaa Abubakar markii dambe uu qoladii inta lacag siiyey isaga uu la soo wareegay, kadibna xorriyadiisii iyo islaamnimadiisii uu siiyey oo yidhi maanta laga bilaabo xor baatay, cidina kuma laha. Marka macnaha waxay ku tusinaysaa islaamka aynu haysano cunsuriyaddaas wuu la diriray. Shaqa qofka laga rabaa, camal baana laga rabaa, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Marka in la yidhaahdo waataynu ka hadalnaynay qofkaani ree hebel darteed diinta islaamka shaqa kuma laha, si kooban.
Si fiican.
Waana waxaa dhibaatada ku haya ama xag diimeed ama xag dhaqan ama xag dowladnimo intaba caqabadaha nagu abay ka mid tahay, loona baahan yahay in laga gudbo.
Marmarka qaarkood waxaa arkaysaa qofka Soomaaliga ah negatiifiga inay ku badan tahay. Qof baad is arkaysiin, waad la sheekaysanaysaa, wax baa u sheegaysaa, adiga ma ku aaminayo, wuxuu aaminayaa saaxiibka ah. Waxa adig u sheegtid saaxiibkaayo muxuu leeyahay, niyahow saas buu yiri ninkii odaga ahaaye, ma sax ba? Marka maadaama qofkan qof muslim uu yahay, qofkii wax uu sheegayana uu yahay adiga ama aniga, muxuus ani ii aaminaynin oo qof kale u weydiinayaa xaaladeyda?
Ha, macnaha marka laga hadlayo qaab dhismeedka tafkiirka qofka, horta dadkoo dhan dee ma camimi karno oo ma dhihi karno waa Soomaalida oo dhan.
Waa u badan yihiin laakiin.
Laakiin waxaa laga yaabaa tiro badan oo noocaasa inay jirto.
Weli waxaaba loo nasabeeyaa hadda burburka kadib in fikirka noocaas oo
Tiro noocaasa inay jirto. Waxaa keenaya marka waa kalsoonida bini aadankana fikraddaasi aad bay ugu soo badanaysaa. Qofka kalsoonidiisa iyo kalsoonida dadka kale uu ku qabo baa yaraanaysa. Marka wuxuu u baahan yahay hal resource in ka badan. Oo tusaale ahaan marka adiga war ii sheegtid, warkaagii naftayda kuma qancayso, kalsooni naftayda kuma qabo, warkaa ii sheegaysa inuu naftayda galay, taadana kuma qabo. Marka si waxaasi nooca maa ay qalbigiisa ugu degaan oo u qancaan ama uu u qanciyo, wuxuu u baahan yahay xog kale oo inuu helo. Xogtaas kale marka uu raadinayo baa laga yaabaa tii hore inay baabi'iso, beenna ay noqoto. Lanno caqliga ama loojiga ama diinta islaamku waxayna amraysaa qofku markuu wax noo sheego. Nabigu sal ll slam xadiiskiisa waxaa ka mid ah dannuu bilmu'miniina khayran, inaan khayr kuu maleeyo, waxa adiga ii sheegtid inaan qaato. Mantiqa marka la joogo cadaaladdana, qofku waxa asaga uu sheego waxaa la dhahaa waa qiraar ama waa iqraar, isagaa sugay, markhaati xitaa looma weydiiyo. Tusaale ahaan haddii shil meel uu ka dhaco oo qof dhintay loo yimaado oo lagu qabto oo la yidhaha qofkan yaa dilay, haddaad tidhahda anaa dilay, laguma weydiinay markhaati ma haysta inaad dishay, lagu weydiinay, way dhamaatay.
Ila adaa caddeeyo.
Waa warku waaba cad yahay, sooma? Fikradda marka qofka Soomaaliga haysta waxa weeye hadduu yidhaahdo anigu saasaan ahaan jiray, saasaan ahaan jiray, saasaan ahaan jiray, haddeer sidaasaan ahay, magacayga Farxaan baa la yidhaahdaa, waa tusaale.
Si fiican.
Xaggan ka wareegaya waxaan dhahay ninkan Farxaan ma la dhahaa, wax kalifayana ma jiro inaan xagga ka raadiyo.
Yaa u dirsaday marka?
Looma dirsan. Markaasaan waxaan leeyahay qofkii qof baan wacaya, markaasaan leeyahay nin war intaa ka badan baan u baahannahay.
Macluumaada u baahanay.
Macluumaad intaa ka badan baan u baahannahay. Qof kale oo xaaladaadii iyo qaab nololaadkaadii aan shaqo ku lahayn baan macluumaad ka raadinayaa. Kaagii adiga aad iiga warantay ood ii hadda tusaale ahaan waan kuu warramay.
Si fiican.
Waxaa laga yaabaa waxyaabaha personalkayga inaad i weydiiso.
Si fiican.
TV soo fadhiisto oon ka sheekeeyo oon ku idhahdo saasaan ahay, saasaan ahay, halkaasaan deganay, halkaasaan deganay, halkaasaan deganay. Adiga xil wuxuu kaa saaran yahay haddaad tuhuntid waxaan kuu warramayo inay been tahay, inaad raadisid oo tiraahda niyahow xog baan soo raadiyey, saasaad wax macluumaad information qaldan baad siisay.
Laakiin qofka ku dhegaysanaya inuu inta adiga ku soo waco uu ku yidhahda, "Niyahow, ninkaa waraysigiisa waxaan uga baahannahay qof saddexaad inaad waraysatid si uu noogu sheego run iyo been inuu sheegayo," isagaa markhaati isugu filan. Isagaa odhanaya, "Waxaasaan ka shaqayn jiray, anaa waxaa dilay, anaa waxaa sameeyey, anigaa shaqadaa qabtay." Isagii baa qofkii qiranaya. Marka kalsooni darro weeye shacabka kusoo badanaysa inuu qofku markhaati kala raadiyo. Ama waa dhinac kale markii laga fiiriyo, waa waxaa la dhihi kara waaye qofku marka uu dee ay ummaddu ay baaba'do oo ay isrumeyn weydo, waa meesha ugu xun markay gaarto wey. Ummadda waxaa la rabaa markay wax isu sheegaan, Soomaalidu waagi hore waxay oran jirtay, "Muslimow run sheeg, muslimowna run uga qaado."
Si fiican.
Warka waaba dhammaystirnaaba. Adiga run baad sheegaysaa, muslim baad tahay, anigana run baad ii sheegaysaa, run baan kaaga qaadanaya.
Si fiican.
Laakiin maanta waa bilcagsi. Waa muslimow run sheeg, muslimow soo raadi ninkaan run inuu sheegayo in kale.
Waa gartay.
Run baad sheegaysaa, runtaydii baa la soo raadinaya inay run tahay. Maaha inay been tahay lama raadinayo, ila been hadday tahay, ma ogtahay, waaba waa sahlan tahay.
Marka Yaa run sheegaya marka?
Marka waxaa halkaa ka baxaya marka mujtamac kala shakisan, mujtamac kala irdhoobay, mujtamac aan isku kalsoonayn, mujtamac aan qofna qofka kale thiqa u hayn baa imaanaya.
Si fiican. Si fiican.
Ummaduhu marka waxay waxyaabaha ay waxay xiriir la yeelanaysaa marka falsafadda isku kalsoonida, deganaanshaha, horu socodka. Qolada reer galbeedka la noolnahay, hal qofa ama habar aan idhaahdee ama qof weyn oo da ah hadduu war sheego, way rumaysanayaan qolada investigationka samaynaysa ama boolisku. Waa shuudacayaan, waa u imaanaya, "Halkan maxaa ka dhacay?" bay leeyihin. Ama ayadaa soo degaysa guriga hoostiisa, waxay leedahay, "Halkan waxaan iyo waxaana ka dhacay." Waa la qoraya, hadhow reportkay ku jirtaa. Marka laga yaabo qofka in la suuteeyo ama maxkamad la saaro, qof goobjooga ahaa baa laga soo xigtay baa leeyahay oo saas iyo saas arrinta markay dhacaysa sheegay. Oo waxbaa lagu dul dhisaya, macluumaad buu haya qof jooga ah. Laakiin qofka Soomaaliga haddaan anigu inta shil meel ka dhacay idhaahdo arrintu saasay u dhacday, layma rumaynayo. Waxaan leeyahay, "Neo maya, war madax bannaan baan rabnaa, macluumaad intaa ka badan baan rabnaa."
Marka ninkan resource fara badan u baahan yahay soo mid ugula baxo marka.
Ma sheegi kara wax kalifi kara inuu resource tiro badan u baahdo, ee wuxuu u baahan yahay naftiisa inuu kalsooni ku qabo, qofka kalena uu kalsooni ku qabo.
Si fiican, si fiican.
Marka mujtamacii waxaa dhintay trusting, kalsoonidii baa dhimatay. Marka waxaynu u baahannahay kalsoonida inuu soo celino. See mar kalsoonida lagu soo celin karaa? War kasta oo jira horta run ayaanaan u qaadanin, been ayaanaan u qaadanin. Laakiin qofka hadduu wax faldambiyeed uu qirto, aan idhaahdo qofkan isagaa qirtay, wax kalena looma baahna. Qisaa dhacaysa, nin baa arrin ka sheekeynaya qabsatay. Nin baa kusoo wacay, wuxuu ku leeyahay, "Ninkaa wuxuu sheegayo saas ma aha." Okay, saas maaha mi aha? See saxa? Wallaahi nio saasaa saxa. Okay, xog ma haysaa? Haa. Waxaa wax ka duwan ma haysaa? Ma keeni kartaa caddayntaadii? Ma la imaan kartaa? Ma lagu wareysan karaa? Maya buu leeyahay, nio anigu hadda ma hayo, laakiin saasaa lala. Marka waxaynu noqonay, Nebigu sal Allahu alay wasalam waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid ahayd, ummadihii hore waxa lagu halaagay waxay ahayd kasratu masaa'ilihim wa qiila waqaal, su-aalo maalayacni ah iska tiro badan, qiila waqaal, waxaa la yiri, way tiri, waa uu yiri. Marka waxyaabaha aynu leenahay caadooyinka aad ku bilowday programka furitaankiisi oynu rabnay inay tasxiixinaynu ka mid tahay caadooyinka ah su-aalo maalayacni oo dhammaanay oo iska socda oo dhammaad lahayn, iyo qiila waa la yidhi, qaala waa la yidhi. Qof Soomaali ugu xanaaqaya haddaad war inta kuu sheego waxaad tirahda, "No, yaa kuu sheegay?" Wuu xanaaqaya, wuxuu ku leeyahay, "Yaa kuu sheegay? Maxay tahay? Nin weyn samey."
Anaaba kuu sheegay.
Anaa war adiga waa ii sheegi kartaa, laakiin adigu ma joogtay meeshii. Maya, ma joogin. Yaa kuu sheegay? Maxaa kaa galay buu ku leeyahay.
Buu kula dagaal.
Marka waxaan nahay mujtamac warkooda ku kala qaata qiila waqaala. Waxaasna waxay ummaduhu markay halaagsamayaan ay ku halaagsamaan wey.
Marka Sheekh Maxamed, ma jiraa marka dhaqan Soomaaliyeed oo culummada iska diideen ama in ay ku xirmaanba ee banaanka iskaga soo dhigay, ma jirtaa? Inay dhaqamo, macnaha marka laga hadlaya dhaqanka Soomaalida ah, dhaqan fiican, dhaqan xun wuu leeyahay. Dhaqan laakiin culummada ay iska diideen, ay dhaheen dhaqankan dhaqan fiican ma ahan, diinteennu kasoo horjeedaa, ma rabna, dhaqan ay dheheen, ma jirtaa oo ka mid ah dhaqamada Soomaalida?
Waxaa horta Ilaahay mahadiisa, inta badan Soomaalida dhaqankoodu 99 qiyaastii waa dhaqan diimeed waaye.
Waa dhaqamo diinta u qushuucaya. Laakiin waxaa jira dhaqamo ayagoo diin ah oo diinta xiriir la leh ee si qalad ah turjamadii diineed looga bixiyey oo xiriir aan la lahayn diinta asalka ah. Markaa saan leena waxaan ka wadanaa mushkiladda tafsiirka diiniga ah. Waxaa tarkiiska la saaray ama awoodda waxay culammadu isugu geeyeen hore ama kuwa hadda joogaba sharaxa naskii oo yaallo ayaa waxaa loo noqday sharaxii awoodda la saaray. Macalasaf, culimmadii hore ha noqoto oo ama suufiyada ahaa ama fuqahada la dhihi jiray oo shaaficiyada ahaa ama culimmada dambe ee salafiyada ah, labadaba waxaan ula jeednaa nas waxaa weeye waa marjaca noo ah, waa Qur-aanka iyo sunnada, alkitaab wasunna waay, soo maha? Shuruuxda kutubta marka meeshii aayad waxaan aayad miyaa kusoo aruurtay, aayaddii aan awoodda saari lahayn iyo tafsiirkeedii, xadiis iyo tafsiir aan u raadin lahayn, baa waxaan raadinaynaa shuruuxdii iyo shuruuxda shuruuxdii lasii dul saaray oo xaashiyada ahayd. Oo tusaale ahaan waxaan xasuusan karaa kutubta fiqiga ah marka ay sifaynayaan kuf wax la yidhaahdo, gabadhu yaa kuf u ah, yay guursan kartaa, wiilku gabdhaha uu guursan karo maxaa ka mid ah? Shuraaxda kutubta marka qaarkood baa mihinadaha qaar waxay ka dhigaan inaysan kufla isugu ahayn. Oo tusaale ahaan waxay leeyihin dadka ka shaqeeya dawaarka, dadka tooba, dadka kabaha tola, dadka hebel sameeya, kuwa kale oo waxaas aan samaynin oo xoolaha haysto oo macnaha nooca ma dabaqad ah baa samaysma. Dabaqada hoose si kale haddaan u dhahno, dabaqada sare kuf uma ahan, isma guursan karaan. Meelay kasoo galeenna lama yaqaan. Shuraaxday ku qoran tahay marka iyo xaashiyooyinkay ku qoran tahay, kutubta fiqiga ay ku qoran tahay, laakiin aayadaha cadcad iyo axaadiista cadcad midna kuma qorna. Marka aynu
Dhaqanka diino sal ku leeyahay marka.
Marka aynu nusuustii marka waaweyneed, yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha, aynu fiirin weynay, marka aynu fiirin weynay laa fadla licarabiyin calaa cajabiyin ilaa bitaqwa, oo nusuus waaweyn oo aayado iyo axaadiis aynu akrinayna ah, aynu awoodda saarnay shuruuxda fiqiga ah iyo xaashiyooyinka fiqiga ah, waxaa ka dhashay marka arrintaas, marka waxaa ka dhashay mushkilad xiriir la leh fahamkii diinta yaa ka dhashay.
Waa garta.
Taasaa marka waxay keenaysaa in inta laga tegay nusuustii awoodda la saaray shuruuxdii. Marka waxaynu u baahan nahay alrujuuc ila nusuus alcaam, nusuusta waaweyn oo waadixaadka aynu usoo noqon. Tusaale kalean ku siinay, nin baa hadlaya, sheekha, waa tusaalaha koowaad. Wuxuu leeyahay beesha Jareer Weyn. Beel Jareer Weyn la dhahaa ma jiro. Jareer waa sifo wey. Beel qabiilkeeda qabiil Jareer la dhahaa ma jiro. Qof kasta oo madax adag oo macnaha Ilaahay dee suu abuuray timihiisu adag yahay, wejigiisu awood leeyahay, Afrikaanka u eg, aada Afrikaanka kale ugu sii eg ee Soomaali ah, qabiilkuu raba ha noqdo, waa Jareer. Cunsuriyadii marka heerkay gaartay beel baa laga dhigay. Shakligii Ilaahay qofku u abuuray, daa'iradii iyo timihii iyo sankii baa waxaynu ka dhignay qabiil dhan.
Nin marka beelahan kale oo sheegta beelaha ugu tunka weyn ama beelaha waaweyn sheegto oo timo adag leh oo san weyn leh, macnaha jareer ma noqonayo, macnaha beeshaasoo noqonaya
Qof kasta haddii tilmaan la haddii tilmaan la isugu magaca la isugu bixinayo, waxay ahayd qof kasta oo timo adag oo san weyn in la yidhaahdo waa beesha Jareer Weyn.
Macnaha sharciga Sideedaba.
Qabiilkuu rabaa ka dhasho. Bay ku fiicnayd. Ila tilmaan baa qofka loogu yeeraya. Laakiin weli ma aragtay qofku dhahaya aniga qabiilkayga Jareer baa la dhahaa? Ma jiro qabiil Jareer la dhaho, beel Jareer la dhahaa ma jiro. Marka waxyaabaha aynu u baahannahay, tafkiirkaynu u baahannahay wey. Beelahan magacyay leeyihiin, makanaa la dhahaa, magacyay leeyihiin, reer Shabeellaa la dhahaa. Xitaa u nisbee deegaanka ay degaan, haddaa u nisbaysa shida male.
Hadda laakiin madaxweyneyaalaa dhahaa hataa.
Laakiin qaab jirkoodii Waxyaabaha oo la rabo in la tasxiixiyo wey, mafaahiimta la rabo in la saxo.
Madaxweyne dhaxaya arkaysaa.
Bay qayb ka mid tahay.
Beeshaas.
Ha, waxyaabaha la rabo in la saxo waxaa ka mid ah waxyaabaha la rabo in la saxo beelaha la hayb sooco. Ma jirto beel la dhaho beelaha la hayb sooco. Magacyay leeyihiin dadku, Gabooya, Madhibaan, magacyo u bixi, ma jirto. Boon qabiil la dhaha ma jiro.
Waxaa lagu leeyahay reerka boonta ah.
Si fiican.
Beelaa la hayb sooca ma jiro, boon ma jirto. Qof qabiil walba magacay isu yaqaanaan waa in loogu yeera. Marka idaacadihii, wadaadadii, masaajidii, dadkii xitaa dowladda ku jiray waxay leeyihiin dadka la dulmiyey oo beelaha la hayb sooca ah. Macnaheedu waa maxay? Waa anoo ka dhigay qabiil dadka la cunsuriyeeyo. Haddaan wadamadan galbeedka joogno oo inteena la cunsuriyeeyo, beelna laga dhigi karo, magaciina naloo bixiyo oo la yidhaha dadka la cunsuriyeeyo,
Waa sheeko kale.
Waa arrin u baahan marka tafkiirka aynu u baahana marka inaynu tasxiixino wey.
Halkan laakiin kulli minority aa leeyahay.
Minority waa la fahmi karaa. Laakiin Soomaaliya marka la joogo, yaa minority yaa majority laftirkeeda waxay u baahan tahay niqaash in la geliyo.
Si fiican.
See loo kala badan qabiil ogol ma jiro inuu minority noqdo.
Sheekh Maxamed, aad Midda kaloo hadda bulshada Soomaaliyeed ka dhex guuxiso waa guurka oo laisku heebsoocayo. Intaanan taas u gudbin, marka waxaan rabaa inaan weydiiyo, shareecada Islaamka maxay ka qabtaa guurka markii la isguursado, aroos la dhigto, arooskaasna oo ku kaco 50,000, 40,000, 60,000, dadka si u kala jeeb weyn yihiin, aroos ah in la dhigto? Maxay ka qabtaa diinta Islaamka?
Si guud diinta Islaamku israafka ma ogola, tabdiirka ma ogola in xoolaha la israafo, la tabdiiriyo. Aayaadka Qur-aanka, axaadiista Nabiga sala Allahu alay wasallam, inta waxay qeexayaan oo sheegayaan qofka Islaamka inuu ahaado qof muqtasida, qof dhexdhexaysta mar walba, qof waxa soo galaya iyo waxa ka baxaya yaqaana. Guurkana marka aan usoo noqono si guud, Nabigu sala Allahu alay wasalam axaadiistu qaar waxay tilmaamayaan inuu ishaaray guurba guurka uu ka ma-uuna iyo qarash yar yahay inuu ka baraka badan yahay. Marka alxamdulilah, dadka haddeer Ilaahay futuuxaad buu siiyey, xooluu siiyey, maal buu siiyey. Maalkooda iyo shu-uuntooda, qofba qofka wuxuu leeyahay shu-uun daakhiliya, ma kontrooli karno, ma dhahi karno intaas waa in la sameeyo, intaa waa in la sameeyo, intaa waa in la sameeyo.
Si fiican.
Laakiin si guud waxaa la rabaa qofka muslimkaa in xoolahan Ilaahay uu siiyey uusan ku israafin, uusan daadaadinin, uusan ku ciyaarin.
Kaa haysanin ka waran lagu qasbayo in guurkaas?
Waxyaabaha kalifi kara marka, maxaa ka dhalan kara marka haddii qaabkan lagu socdo? Waxaa ka dhalan kara marka horta ifsaad baa ka dhalan kara. Ifsaadka waxa weeye ka dhalanaya in dadkii aan xoolahaasi haysan ama jeebkaasi uusan buurnayn guurkii ay fursad u waayaan ay ku guursadaan. Oo gabadha marka adiga ku tiraahdo 100,000 ba arooskayga baan rabaa, oo boqolkiiba miiska saartid, oo midda ka yar berri anigu aan soo doonto, oy tiraahdo 100 baan rabaa, gabadha iga weyneydba 100 baa la keenay, 100 ma haysto, waxay ku leedahay may, hebla aniga kama xumi, igama fiicna, kama liito, anaaba ka aqoon badan, haddii loo baahdo anaaba ka da'yar.
Si fiican.
Anna boqolkii baan u baahana. Marka waxaa badanaya kala fogaanshihii guurka ayaa badanaya, oo dee qof kasta ma awoodo 100,000, qof kasta 50,000, qof kasta 20,000 ma awoodo.
Si fiican.
Marka waxaan ku talin lahaa, waxaa weliba daraasaad la sameeyey, dadku inta badan arrimaha aadka ula socda waxay sheegeen mar kasta qarashaadka iyo mashaakilaadkii ay bataan, culays inay ku noqoto wiilkii. Oo tusaale ahaan, waa nin baa iiga sheekeynaya, wuxuu lahaa nin dhallinyaraa baa jaamacad caafimaad ka soo baxay buu yidhi. Mushaarkiisu wadamadan joogaa 5,000 meelahaas uu u dhexeeyaa marka canshuurta laga jaro meelahaas. Ninkii lacagtii jaamacadda uu ku dhigtay qaybo ka mida waa lagu leeyahay, oo bintalaynadii, lacagtii jaamacadda uu deynta qaatay, wixii oo dhan waa lagu leeyahay. Marka uu soo laabtay, tafkiirka saxda wuxuu sheegayaa marka in uu guursado waa sax, in uu ka fakiro horta lacagta shaqee oo lacagtii lagu lahaa iska bixi waa sax, in uu ka fakiro, bal ka fakiro qof sidaadoo kale u fakiraya oo dumar ah oo aad isku filli tihiin oo aad isla shaqaysataan oo deymihii isla bixisaan oo isku caqliyad aad tihiin, u fakir, waa suurtagal.
Si fiican.
Laakiin markii uu soo noqday, lacagihii deymihii oo lagu lahaa, reerkii oo laga yaaba inay ahayd lacago kala tiro badan, markuu soo dhameeyey wuxuu yidhi reerkii uu yimid waa guursanaya. Haddaad shaqo bilowday, mushaarkii labaad, kii saddexaad, sanadkii koowaad baad wadaa, Intani culayskii hore baa weli maskaxdeena ka qiiqaya, ma loo yarkaa? Maya, wuxuu yidhi, "Aabba, inaan xaroodaan rabaa," ama "Hooye, inaan xaroodaan rabaa, inaan guursadaan rabaa." De waa sax, xaq buu leeyahay in loo guuriyo.
Si fiican.
Hawshii baa la galay, waxay kaliftay saad sheegayso 100,000, 50,000, adugu ugu yaraan bay kaliftay. 50-kii kun marka waa dee lama hayo, kaash lama hayo. Ninka hadduu shaqo soo qaado, waa in de magaaladii la galaa, maamadii, odaygii, qaraabadii, ehelkii la galaa, lacagtii waa in la soo qaado, qarash baa la galay. Guurkii asaga ahaa sabab kastaba ha noqotee ma daa'imin.
Deenna waa lagu leeyahay.
Deyntii oo deyn kale lagu daray waa lagu leeyahay. Reerka waa burburay. Haddana culayskii culays baa ninkii loogu sii daray, lacagtii, deymihii, wixii oo dhan, wixii oo dhan. Marka qofkaasi noocaasa marka meeshii uu nasan lahaa ama uu waqti qaadan lahaa, marka tafkiirka qofka Soomaaliga iyo tafkiirka qofka ajnabiga ama Yurubiyaanka ah baa kala duwan. Yurubiyaanku waxay leeyihiin qorshe iyo plan ay ku socdaan laga bilaabo maalinta uu dab ka leexday ama maalinta uu qaangaar noqday. Cunuga waxaa la baraa waxa la yidhaahdo inuu wax save garaysto.
Si fiican.
Koomba yar baa loo soo gadaa, waxbaa lagu ridaa, qorshuu ku socdaa.
Si fiican.
Laakiin qofka Soomaaliga ah qorshihiisu waxa weeye waa dagaal gondaha uu ka dhashaa, taladuna gondahooday ka dhalataa. Gabar buu arkaya, hooyo u imaanaya, ah la ii guuriyo, war qorshaad lahayd, war jaamacad baad u socotay, war haddaad soo dhamayso, war waa inaad shaqayso. Maya, ma jirto. Waa waxeen waxa weeye macnaa tafkiirkaasna isaga dembi kuma laha. Waa kii lagu soo ababiyey, waa kii guriga ka yimid, waa kii odayga ka yimid, waa kii habarta ka yimid, waa kii lagu soo dhaqmay.